Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa bilihii lasoo dhaafay dunida aada ugu batay xanuunka coronavirus ee loo yaqaano COVID-19, kaas oo kumanaan dad ah ay ugu dhinteen dalalka caalamka. Xanuunkan oo dhibaatada ka dhalatay haatan dunida laga dareemayo ayaa saynisyahanada caalamku waxay sheegayaan inay adag tahay in waqti dhow la sameeyo daawo lagu daweyn karo xanuunkan, balse waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan in daaweynta ay mar walba ka wanaagsan tahay ka hortagga iyo sidii dadku ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunkaasi. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee uga hortegi kartaa xanuunkan coronavirus? Dad badan oo dunida ku nool waxay aada uga walaacsan yihiin xanuunkan, waxaana la sheegay in xanuunkan uu aada usoo rito dadka da-da ah iyo kuwa qaba xanuunada aadka u daran sida macaanka ama sonkorta, neefta iyo xanuunada kale ee wadnaha. Dadkaas waxaa la sheegay inay u nugul yihiin xanuunka corona. Hadal hayno kale ayaa jira oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin dadka qaar ee aan muslimka ahayn ayuu ku badan yahay iyo waxyaaba lamida, laakiin dhammaantood hadda cadaymo uma hayno. Hase yeeshee arrinta ugu wanaagsan ayaa ah qofku inuu iska ilaalin karo xanuunkan haddii uu sameeyo tallaabooyinkan hoos ku xusan ee ay soo jeediyeen dhakhaatiirta, saynisyahanada iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Gacmaha oo mar walba lagu dhaqo saabuun iyo biyo nadiifa waxay qofka ka caawinaysaa in aysan gacmihiisa ku harin wax jeermisa ama caabuqa laga qaado xanuunka corona. Sidoo kale waxaa lagula talinayaa dadku inay gacmaha mar walba la mariyo oo lagu dhaqo aalkolada jeermiska disha ee loogu talagalay in gacmaha la marsado. In gacmaha lagu dhaqo saabuun, biyo ama aalkoladaas waxay ka hortegaysaa ama dilaysaa caabuqa ama jeermisku inay gacmahaaga ku daahaan. Maadaama dadka qaba xanuunka coronavirus ay aada u qufacaan, waxaa muhiim ah in qof walba oo qufacaya ama hindhisoonaya aad ka fogaato ugu yaraan 1 mitir. Arrintan ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in qofka marka uu qufaco ama uu hindhisoodo in ay afkiisa kasoo baxaan dheecaano duulduul ah, kuwaasoo laga yaabo inay sitaan xanuunka. Haddii aad ku dhowdahay qofkaasi, waxaa suurtagala in waxyaabahaas aad neefsato ama ay gudaha u galaan jirkaaga. Ha taaban sanka, afka iyo indhaha. Maxay tahay sababtu? Haddii aad gacmaha ku taabato meel ka mid a jirkaaga, waxaa dhici karta inaad sidaas xanuunka ku qaado. Mar walba oo aad doonayso inaad jirkaaga taabato, waxaa muhiima inaad gacmaha dhaqato. Gacmahaagu waxay si sahlan xanuunka ugu gudbin karaan sanka, indhaha iyo afka, waxayna taasi keeni kartaa in caabuqu uu gudaha u galo jirkaaga, taasi oo sababi karta inaad xanuunsato ama uu kugu dhaco xanuunka. Mar walba waxaad hubisaa in adiga iyo dadka kaa agdhow ay si saxa u raacaan hanaanka saxda ah ee lagu xaqiijiyo nadaafadda neefmareennada. Waxaa muhiima qofku inuu daboolo afka iyo sanka. Mar walba aad hindhisootana, waxaad ku dadaashaa inaad isticmaasho xaanshi ama waxaa loo yaqaano softy ama tiish, qof walba sida u garanayo. Kadibna dib ha u isticmaalin maradii ama xaanshidii aad horay u isticmaashay. Sidoo kale iska ilaali maryaha caadiga ee khafiifka, sida maryaha guryaha inoo yaallo oo kale, kuwaasoo laga yaabo inay khatar kale oo caafimaad kugu sameeyaan. Tani waxay adiga iyo dadka kale ee kugu hareereysanba idinka caawinaysaa inuusan xanuunku faafin oo inan qaadsiin dad kale. Sidoo kale haddii aad dareento in naqasku uu kugu dhagayo oo aad qufacayso, xilli hore u tag dhakhaatiirta si xaaladaada ay u ogaadaan. Guud ahaana waynaga intaa fariinteenna caafimaad ee aan ku eegeynay sida aad uga hortegi karto xanuunkan coronavirus ee qeybo ka mid a adduunka sida weyn u saameeyey. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Yuusuf Cabdishire.